Qoomaluudka xaafadoodana aan ka hadlay. Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariyey mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Waxaa la yaaba nin qoomaluudna taageeraya. Qoomaluud waa ninka layaa Sheekh Berberaawi oo Jaamac Muuse Jaamac, ninka hay'adda dhaqanka ee qoomaluud haysta, laba walaali kala dhaleen iyo diinta masiixidee lagu fidinayo, culimana ka sheegaya wax yaa idrisaada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay idinku ka sheekeeya. Waayahay, bal dadka la soo diray haddaba cibaar aan ka yara sheekayno. Bal ninkaa ila yara dhegeysta, Soomaali Maxamedi, ninkaa.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco.
Bal hadda dhegeysto.
Magaciina way qirteen, laakiin gooba yara wadeen. Waxaase muhiim oo mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa war Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggee joogtaa, laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba imika leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga.
Bal hadda dhegeysta.
Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiinta iyaguna Ceelaf way fadhiistay Ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay ee Ictisaamta ah, iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jeclo annaguna Ictisaam baanu nahay.
Deeg.
Markaasaa horta la isfahmaya oo shacabka ay ogaanayaan xaqiiqada. Iyagana waa la qiimayn doonaa bal ictisaamnimadoodaasi meesha ay saldhigto nimankaa salaadiinta. Waxaase muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan doodu meeshay ka bilaabantay iyo meesha ay marayso. Doodu waxay u dhexaysay laba garab.
Waa ciyaal.
Waa garab culimada Somaliland uu hogaamiyo Sheekh Berberaawi
Aha, masxadey.
iyo garab culimada Somaliland ka soo horjeeda oo uu Sheekh Umal hogaamiyo oo safka uu kula jiro Sheekh Shibille.
Waaye, intaas nagaga filan. Dabaan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, nimankii Duluc, nimankii Duluc oo Yuhuuddii damage-kii ay u geysatay Eeraan iyaga laga guray, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Gadar, hadday tahay Imaaraati, hadday tahay Al Sacuudi, inta laga guray wax allaalay wixii Eeraan ay khasaare u geysatay labalaabkeed, iyagii dabadeeto Israa'iil garaacayso. Waaliya horta Duluc iyada isbaabiinaysa. Waxa hoosta kaga jira gebigooduba waxaanaad ka hadlaysaa iyo sistemyadoodu waa iska Yuhuud. Ninkii haddaba muslimnimo iyo dadnimo ka sugayo, adigay ku taalla, adiga ayay ku taalla. Wax aniga ii yaalla maaha. Saciid Cabdillaahi, soo dhowaada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay horta Duluc halkaas ayaa lagu garaacayaa. Masartii xumayd way ooyeysaa. Nagasti waa ninkaa walaalkii albaabada ka furila. Qof allaale qofkii Falastiin nabadgeliya bay yidhahdeen meeshay galaan uuraanu kaga dhigayno. Iyagay u taallaa Duluc, wax innaga inoo yaalla maaha. Hase yeeshee innagana maxaa inagu socda? Amxaar qaarre infantry ku socdaan, lug ciidamadoodiina ku dhex fadhiyaan, baddaadiyo berrigaagana sheeganaya ayaa hee adigana kuu yaalla. Adna Baktiland, Bilaland, Baasland, Candhuufaland, Xaakaland, waxaasaad isticmaalaysaa oo aad u kala dhuumanaysaa.
Sidaa duluc loo kala midba mid meel loogu kufsanayo, yaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi laydinku kufsanaya. Wallaahi baan idin oo weliba idinka dee haddii hafi weyd idin kufsadee, nin sara jooga ku xaaro amxaar la yaado idin kufsanaya, idinka idin taalla. Oromkani waxa weeyaan waa waraaba utaag, waa la isticmaalaya isaga. Waxaa isaga isticmaalaya maxay? Amxaar oo la doonaya in laga mashquuliyo, dhiib dhiib inuu galo Etoobiya oo dhulka Soomaalida iyo Canfarta iyo waxaanu lagu maaweeliyo oo aanu dad noqon oo innagayna mashquuliyo oo mar diri dhaba uu qabsado si aanu Addis Ababa iyo waayo imika Addis Ababa dhismaheeda Amxaaraa le dee, Oromaana sheeganaysa. Gari Ilaahay bay taqaanaa, maan arag meel Oroma degan tahay dee, jaadiyo waxa ay keenayaan mooyaane dhismaha oo dhan Amxaaraa leh iyo ummaddaa kale. 20kii 21kii kale sannadoodna Tigraygaa dhisanayay. Waayahay, markaa maxaa inoo yaalla? Inaynu kala dhuumanno sidaa Yuhuudda dulc ugu kala dhuumanayo. Waa tusaalaan anigu idiin soo qaadanaya Soomaaliya, sidaa Yuhuud oo dulc ugu kala dhuumanaya marba mid biyogelinayaan ayay ku dambaynaysaa. Aakhira waxay noqonaysaa Dubayda la sheegaya iyadoo saxara waxaan dhiman la arki dooneen. Xuseen, waxaan dhiman waynu arki doonaa. Jimca mubaarak. Waayahay, wixii aan dhiman waxaa ogaan doontaan taariikhdaa meel sii gashada. Maanaan maqlaynayo, nalooma sheeginayo Imaaraadka Carabta oo saxare ah, saxare sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii sifaheedii yaa muuqda. Waayo qof kasta oo kibra Ilaahay baa waayahay. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Innaga se maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Waxaa inoo yaalla dalkeenna intaynu inta xalaasha. Anigu siyaasi ka hadli maayo afqarmuuna, anigu siyaasi afqarmuuna oo gobol yar ka tago oo Amxaarku farafareeyo ka hadli maayo. Anigu dad caadiyaan ka hadlaya oo leh nasabad, oo leh abtirsiimo, oo leh magac ayaan ka hadlaya. Riwaayad iyo mooye waxa lagu matelaye dhalinyaro reer Jabuuti oo rag iyo dumarba leh ayaan halkan mahad uga celinaya. Mahad yaa tahay baa laleeyahay mase Soomaali yaad ka tahay Jabuutiya. Hadda eeg waa dal, bal hadda eega waa saf dhalinyaro yaroo show matalaysa. Caqliga eega, caqliga saafigii waxaasuu sheegaya waa dhalinyaro yaran oo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya ayaa saf soo gelaya. War yaa tahay, na yaa tahay baa loo dhahay. Markaasay tahay Soomaali yaad ka tahay Jabuuti, sir intaas ugu daysay Jabuuti yaad ka tahay dasad. War maxaa idiin diiday? Soomaali baan hoo burcankaygu ilaa sabadaadu waa Soomaaliya. Kii kitaabka akhriyayay yaa qola ku akhriyaya oo Ciise Muse ku akhriyaya, masuu ku leeyahay Ilaahay nabigii wuxuu yidhi. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa ninka xalaaleeyey lacagaad xadday inaad xaram la tegi karto, xaramka aad ku soo xashaysa xashka Ilaahay. Haddaba bini aadmi baad ka xadday. Ninka layaa Berberaawi ciyaalkan wataan, ninka qoomaluud Hargeysa ku fidiya Jaamac Muuse Jaamac la yaabo iyo isaga laba walaalaaba kala dhalay. Ictisaamna wuu ka hadlaya. Yaa riyahoo qaawan yaa ku qoslaydaa baa leeyi. Isagoo gurigoodii qoomaluudiyaal ayuu culimo ka sheekaynaya. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo ubudkay daantana iyadaa cunaya. Adigoo meeshii lagu taagtaaba kiristankii baa lagu fidinaya, waa xaafadooda culimaa laga sheekanaya. Ictisaam laba culimo ahoo ina ka yara xundhurta qoyan tahay. Hadda waa qoomaluud ka hadal diinta waa la isugu imanaya wixii khaldane. Bal ka hadal tan kiristanka iyo diintan la faafinayo iyo qoomaluudka inamada yaree caddaani hotel laga qaadanayo, bal nooga sheekee. Ma jirto, waa ogyahay masaajidka Berberaawe saa weegaya Caddaani Hotel inamada yaryar ee 17 jirka yaa eerbadaa isla dhacay ee la qaatay habeenkii yaa loo sheekaynaya markaa.
Bal ina ka yare qomaluudow ee cuqaasha Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo ictisaam ku sheegayo, bal qoomaluud ka sheekee. Horta aynu sheekaysanne, soo libaax shaarbale mihii buur ya adiga oo meeshii lagu taabtaaba nijaas iyo bakti tahay ayaa doonaysa dad inaad wax ka shitay reer qoomaluud. Jaamac Muuse Jaamac waa inaayo, Berberaawina waa inaayo. Bal dadka diin ku doodayo gurigiina eega. Hadda anigo intii dad wax raacayay, waxaan raacayay nin khalad wada oo gurigiisa khalad jiifo. Qoomaluud waa laysku yimaadaa, diinta waa laysku hayaa, culimada wax walba, balse qoomaluud goortuu noqday wax caadiya xaafadihiina ka noqday ee diinta Islaamka ku soo darsamay, nooga sheekeeya. Inta guryaha iyaga gelaysaa, nooga sheekeeya. Waxaasaa doonaya inay aalad soo galaan. Waa ninkii Barasawaana, ninkii guddoomiyaha qoomaluudka Barasawaana intuu keenay Jaamac Muuse Jaamac, ninkaa in adeerkii rum ee buug feerka ku furay Hargeysa ee 300 ee qof daawatay, ee markuu waddankiisii ku qorayna ku soo qoray Facebookiisa. Hadda tigidhkana Jaamac Muuse Jaamac u diray, ee markii uu ku soo diray Facebookiisa ku soo qoray, wuu tigidhaa naloo soo diray. Markii aanu ku guulaysanay waddanka yaga ayaa waxaa noo yeedhay waddamo kalaa tigidha noo soo diray oo ay ka mid tahay hebelkayla, waxaana ku qoran calankanaa loo ordaysaan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qomaluudkuna waa caadi. Idinkaa noo sheegi idinka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah iyo qoomaluud siday isu galeen, bal nooga sheeka cibaha inankaaga yeera hadlayay ee Habar Jeclo lahaa waa ixtisaamo. Bal Jaamac Muuse Jaamac cibaar noo dhigdhig. Nin Talyaaniyaa qaba, soo ma ogdin? Talyaani nin ah yaa qaba. Reere waa laga hadlaya. Nin la qaba xagee lagu arkay diinta sheegaysa? Bal ii sheeg, Berberaawi, ilaa in adeerkaa rumaa la qabaayo. Wayanaa suldaankii ku yidhi halaanu eegaynay. Ma ninkaaga yidhi lacagaad xaday adigoo koran dhaqle u daliilinaya lacagtanuu ka xaday iyo beerahan iyo codoontan wuxooda dhacay, adigoo daliil u samaynaya, markuu xarabka tegey ma adigaan odhan lacagaad soo xaday waa lagu xeshi karaa? Ayaa yaa islaamahey, waryaa shahaatey, lacagaad soo xaday buuri. Xeshkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni. Hadda ninka halkaa ku jira Cabdikariin Maxamed yaa lacag ka xaday, xarabkaa la tegey, waa ku soo xeji, wuxuu ku leey waa xalaal. Oo waxaanaan sitee meel walba la maraya ninkana lahaa isay xalaal ku noqotay. Adur dhaha, adur, war adur dhaha, adur hee dhaha. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Waa Berberaawiye ciyaalka yaryar oo kicinaya iyo oo gurigiisa xaal iyo bullacad dhex fadhiya oo Berbera diinta Kiristanka laga fidiyo. Nin waa nin Ciise Musa, anigu Habar Awalo kale ku fogaan maayo, waa nin Ciise Musa, Jaamac Muuse Jaamacna laba walaalaaba kala dhalay. Hadda dhegaysta marka maanta maxaa tii Maxamed soo qabsan inaade reer baa laga hadlaya, markaasa fiftida gidaad gelaysa. Jaamac Muuse Jaamac nooga sheekee, Jaamac Muuse Jaamac ka sheekeey, guddoomiyaha qoomaluda East Africa miyaanu ahay? Etoobiya, Jabuuti, idinka Soomaaliya, Kenya, war ninka haysta miyaanu iyo Uganda? Wixii qoomaluud waa iyo dee waynaayo yaa loo sheekaynaya markaa. Bal markaa cidda loo socdaana waanu garanaynaa, ma aha culimo kale iyo cuqaal maahe. Ninka waxaas oo dhami ay eryanayaan waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Anigu run baan idiin sheegaya, ninka shiikh iyo shariif iyo wax isugu soo baxeen waa Maxamuud Guuleed Mare. Waa ninka aan siyaasad ku jirin, waa ninka aan dhaqan xumaada lahayn.
Ninkaa Ilaahay ka yaabaya ya ayaa loo socdaa. Marka cuqaasha inanka yar sheegaya Maxamuud Guuleed baa la socdaa. Marka adeerow, ilaa shiikhiinii baa qoomaluuda haddaanu ahayn wuu qaban lahaa dee. Oo Jaamac Muuse Jaamac in adeerkii Ruma iyo waxa uu wato iyo waxa Hargeysa laga fidinayo Kristan ee lagu turjumayo Soomaaliga, joornaalada lagu soo qorayo ee 100 jeer la qabtay ee 7000 lagu sheegay, kaasuu ka hadli lahaa. Iyo kaniisadahan iyo waxaanu ka sheekayn lahaa kuma wareegin dee Habar Jeclo. War miyaanay ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Cidda lala hadlaya waayo waa yahay. Markaa waxaan leeyahay inankaaga yaraa haddii ay leedahay Berberaawi ka sheekaynayo, Berberaawi ka sheekaynayo, bal gurigiinna ka sheekee. Inta mabaadii laysku qaadayo, Itisxaam iyo Al-Shabaab iyo haynoo dambeeyo, waynu imanayna kuwan waynu jabaynaaye. Bal horta ta ugu khatarsan ee in nin la guursado, ya nin la guursado nooga sheekee. Halo.
Alaykum sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adeer.
Waa ku fiicanahay.
Haddaan shaashada ka arkayo dee maanta culimadii baad ka hadlaysaa.
Culimo ma jirte, xaafad baa laga hadlaya, maaha culimaniyo.
Waxaan doonayay sultan. Qodobkaa shiikha ma garanaysaa?
Haa.
Barbaraawi.
Haa.
Waxaa la horta si cun wuxuu sheegay sixir uu ka daran yahay adeeray.
Haye.
Odayga dee shiikha hadalkiisuna uu duuban yahay.
Haye, soo saar, ii soo dir imika.
Waan kuu soo diraya. Markaa shiikha su'aal baa la weydiiyey isagoo meel cashara dhigaya moogta. Waxaa lagu yidhi qofku haddii maal xaaraana uu ku tago xajka waajibkii ma ka dhacayaa?
Haa buu yidhi.
Dee haa buu yidhi.
Dee siduu uga dhacaya? Waaba tuugay.
Dee iskuma xidhna adeeray labada.
Oo kaase war waa saaxiibkee, wado wado warya.
Waxaan kuu sheegayaa sultan.
Waar wado lafahow.
Waxna waa aqbalaad, waxna waa aqbalaada iyo dee ajar inaad ka hesho camalkii aad samaysay, waxna waa inaad
Adeer gacaliyay dhegeyso, adeer gacaliyay dhegeyso.
Dhammeey horta sultan.
Waay.
Midna waa inaad dimadaada adigu aad beri yeesho waajibka kaa dhacay. Marka dee ajarsiinta iyo aqbalaada Ilaahay baa taala, inagu ma ka hadlayno. Laakiin qofkani waajibkii ma ka dhacaya? Eg, shiikha lama weydiinin ma lagu tegi karaa lama odhanin. Hadduu ku tago qofkan ee dhacda baa la yidhi waajibkii ma ka dhacaya qofkii? Haa buu yidhi. Tusaalaan ku siinaya sultan. Kaba iminka kaba aanad lahayn oo qof leeyahay baad ayaad xidhatay bilaa idan masaajidkaad ku tagtay ood kusoo tukatay. Dee waajibkii salaadaa iyo kabahaad xadday ee dembigaad gashay xadkigama xidhna. Guri qof laga qabsaday salaadaad ku tukatay waajibkuu kaa dhacaya, laakiin gurigan iyo hantidan qofkii lahaa haysashiis waa dembi. Ma garatay?
Isma gelay adeer, waxa aad daliilinaysa iyo waxaan ka hadlayaa isma gelayaana, wado.
Way iskilayaan sultaan.
Isma gelayaan.
Horta waxaan
Isma gelayaan, i dhegayso.
Horta ifahande.
Horta dhamayso wadkaagana waa dhamaysanayaa de waa ku sidee.
Sultan, shiikha laguma odhanin ma lagu tegi karaa. Haddii la weydiiyo su-aasha tale shiikh ma lagu tegi karaa maal xaaraana xajka, uu yidhi haa, waa qalad. Laakiin shiikha saa looma weydiinin. Haddii ay dhacda baa la yidhi qofkaas uu ku tagaba maal aanu lahayn buu qofku xajka ku tegey, waajibkii saarnaa dimadiisa saarnaa ma ka dhacaya? Ee waajibnimada xajka qofkaa ma ka dhacaya? Haa buu yidhi shiikhu, waana sax taas. Laakiin in laga aqbalo iyo inuu ajar ka helo taasi de waa Allahu aclam, waa dee arrin Ilaahay u taalla. Marka shiikha anuu sidaan u arko uu ku saxsay arrinta.
Eeg eeg, hadday dhegayso, waxaanaad kabahan iyo masaajidka yar iyo waxaanaad ku ordayso kamaan hadlin anigu. Maalka anoo maal baan kaa xaday, adigaagaa imka ila hadlaya, diyaarad baan ku fuulay waa lacagtaadii, tigidh baan goosta Sacuudi Arabiyaan iga degay, tagsiyaan u yeedha, hudheel baan ku degay, hudheelkii baan wax ka cunay, xaramkii Ilaahay baan u arooray. Waxa aan isticmaalaya adigaa leh. Markaasaad i leedahay anigoo tuuga ayaad leedahay wixii aad xaramkaa ku tagtay na waa gooni, xaramkiina waa gooni. Waxaana sitee ilaymaan tageene, waxaanaan sitee geeyey yaa leh.
Anigaan diin garanayn oo aan caqli lahayn oo aan xabad garanayn ayaa garanaya inuu yahay tuug, Ilaahayna aanu ka aqbalayn lagana aqbali doonin, tuug daalina uu yahay, Ilaahayna uu ku gufay xashkiisii tuuganimays yidhi kootarabaan ku tag.
Aaye suldaan, de shiikha saan hore kugu sheegay laguma odhan ma lagu tegi karaa oo muu banaynin.
Dhegayso, Korandhaqle ugu daliilinayo xashka joogay. Ereyga waxa keenay ma ogid, ereyga waxa keenay Korandhaqle ayaa la yidhi waxa uu wataa waa sheekadii dad Hargeysa. Maya, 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 tuuganimasiina waa dooniyo koran baa la yidhahdaa, xarabkiina Ilaahay baa ka aqbalay buu kuleeyay, siduu isaga Ilaahay wakiil looga yahay. Midda kale Midda kale ay dhegaysantay, itisxaam iyo waxbuu ka hadlaya jaac muse jaac waayo ninka qoomalood ka fuday Hargeysa waa iyo dee miyaan laba walaali kala dhalin?
Maya de horta.
Muxuu qaban waaye walaalkii?
Dee aaye shiikh.
In dhegaysantee, marka diinta fidinayso gurigaagan uraya maad ka fidis?
Isoo ka hadlayntaa.
Ma qoomuludu calwa kaasi halkaas qoomulud kaga hadlaynay iyo diinta 7000 ayaa Hargeysa lagu sheegaa. Weli maalin uu isa soo taagay uu yidhi Kristan iyo waxbaa la fidinaya, wallaahi ma arag, isagoo taageerada hay-adda dhaqanka lacag u doonta mooyaane.
Aaye suldaane, laakiin sideeda mid baa suldaan, mid baa jirta moogte, mid baa jirta moogte. Dadka waxa fiican qof waliba waxa uu garanaya inuu ka hadlo.
Xaafadan lagu war egeg inamadan yar inuu soo dirayo uu kuleeyahay Habar Jeclaa itisaama, iyagiyo qoomaluud fidinaya ayaa doonaya xaafadda inay ka hadlaan.
Ma isagu Habar Jecla ma odhan dame, niman wadaadaa buu ka hadlaya reerka.
Waa ninkan aan kuu saaray meel dhegaysanay ee ciyaalkiisa.
Kama dhegeysanay.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa haddaba?
Laakiin taan dooda guida socotaan
Waa doodan ciyaal buu samaystay marka.
Laakiin suldaan, doodaa ini waxaan ka hadlaynaa xajka.
Xashka xaad.
Su-aal baa la weydiiyey.
Waa ninkan.
Waxaa lagu yidhi qof baa xajka ku tegin lacag aanu lahayn.
Dee waa koran, ninkuu daliilaya waa koran.
Imika waajibki ma ka dhacayaa qofkaas?
Haa buu yidhi, waa koran.
Wuu ka dhacayaa waajibki, laakiin dee dembigaa ogolanaya Ilaahay baa ka dhacaya.
Dee orodoo Ilaahay, ordo Ilaahay la hadlo, waxaa noola imanaysaane.
Suldaan.
Ma tuugadii baa leedihiin waa xalaal saaka?
Dee maya, horta suldaan, in la islaama wanaagsan adeer. Guri aanad lahayn amka xaaraan aad ku haysato, salaada waajibka aad ku dhex tukataa waajibnimadii ma kaa dhacaya?
Ha ka yaabi, ha ka yaabi.
Berri ma noqonaysa?
Ha ka yaabi.
Way kaa dhacaya.
Ha ka yaabi, tuug baa tahay, ani tuug baa tahay sidaasay. Bal hadda eega islaamo, anigu diinta Isaaqa ma garanayo dee, laakiinse diinta Ilaahay, diinta Ilaahay, guri aan dad ka dhacay oo agoon ka dhacay oo aan haysto, salaadina ku bixi mayso, soonna ku bixi maayo. Orada noogu yeer, soo geli Berbera, soo geli Berbera iyo qoganuud soo geli.
Waajibkii wuu kaa dhacayaa salaadnimada. Taalkaa kaga gudub ayada waa culimadeenu doonayna innaga dee aqoonteenu maadaama intaa gaarsiis.
Waar shiikh maaha baan ku ninka qoomaluudda taageeraya, Haba Jeclana imtixaan ku sheegaya.
Waxaynu garanayna ka hadlaynaa haddaba suldaane, taa culimada intaasay ku dhaafaynaa. Bankii Qool Caday baa la xidhay maanta, anuu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Yaa xidhay?
Madaxweynihii baa maanta soo xidhay bankii Qool Caday.
Oo ciidagelina laga qaad miyaa?
Beeraha laga dhigayaa iyo wajaalan waa loo
Idinka idin taala idinka.
Dhulbeereed baa loo soo ayaa laga dhigayaa oo wax soo saar baa laga samaynaya, wax la wadanka isku bilnaashiyu gaarayaayo, raashinkana halkaasaa laga soo saaraya, xoolaha raashinkoodana waxa lagu deerayaa bankaa maxaa la Qool Caday. Dad iyo xoolaba marka waa la baraarayaa, sultan.
Oo yaa hadama bilowdo yaa.
Dad iyo xoolaba waa la baraarayaa.
Idinka idin taalla idinka. Anigu u sheegay inay ku dagaalamaan dhulkooda, haddii ay dhiibaan iyaga u taallaa.
Maalmahana ismaynaan noqonay, geeri xun baa ka dhacay maalowta Hargeyso, dhigma jaamayna leegaatay. Ninkii Axmed Cadibe aad garanayso dee qaaliga ahaa baa dhintay.
Ya, waa sheekadiina Cadiba iska wado, haye.
Annagoo yaabanoo dhigma taana leeg tahay dee ninka isagoo dee qolkiisii sidii uu ku galay Isagoo meyda laga helay 11-kii subaxnimo. Horta waa cod kuu soo duubay adeer, waa dhegeysataan malaynaya.
Ma dhegaysan wallahi.
Waan yaabay markii WhatsAppkan habeenkiiba cod kugu soo duubay. Marka Allahu aclam horta siduu dhintay ninkaasi, laakiin waxaa la yidhi baaskooladiisi baa ku qaraxday.
Aniga waa eeg, anigu criminologyga maan baran, laakiinse caqligayga yaree gaaban markii aan rogrogay waxna u soo joogay, waxay idhaahdeen xabadda afku iskaga dhufto il qura ku dhacay. Hadday afka kaga dhici lahayd ilkahaba wuu liqi lahaa. Halkaa dawaadana way ka boodi lahayd. Xabaddu se inay ka fogeyd waxaa caddaynaya, waxay idhahdeen nasisaday ka boodi.
Cuntada.
Nasisada ayay ka booday baa layidhi. Dee maan garan markay kaa fog tahay, maaragtay iminka markay adoo iga fog aan xabadda kugu soo rido halkaa wadnaha kaaga beega, maaragtay, jeeriga dabadiisa ka baxaysaa, soo ma ogid?
Waa argu laakiin.
Marka se kuu dhowahay dee dhegeyso, wadnahay la boodaysa, xagga kale kala baxaysa.
Haddaba adeero Sultan, horta qofna saacadiisa mana akhrayo mana awelaayo. Ninkaasi wuu dhintay, wuxuu sababsaday Ilaahay baa inaga og, laakiin war baan kuu hayaa. Ninkani markii hore hoteelkanuu deganaa baa la yidhi, 10 habeen buu joogay meesha. Hoteel kaloo New Hargeysa buu deganaa. Habeenkii fiidnimadii buu soo maray, baaskooladanoo marka hore uu kaga yimi buu ka soo qaatay, wuu soo cabeeyey, bac buu kusoo ritay, wuu soo lugay inta labada hotel udhaxaysa, boorsa yaruu ku soo riday baa la yidhi. Meeshii waa ka receptionka imanaya, kamarada lagu qabanayo qofku deen isaga yahay gala, Allahu aclam. Har baa qofka waxay si wejigiisu ma muuqdo, laakiin siday u badan tahay Sultan, qaabka ay sheegayaan boolisku way u badan tahay adeero. Xitaa meesha laga helay ma garanaysaa? Isla markii uu qolka galayba dharkii iska bixiyeyba, isla markii shilku ku dhacayo isagu waxda sariirtiiba gaadhinoo suuligiyo sariirta dhexdooda laga helay meydka, ma ogtay?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Daaqad baa laga soo toogtay.
Ama daaqada laga soo joogto ama tiisa ku qaraxday, horta waa Allah u naxariisto. Adeero, markana saacadiisa muu dhaafay ninkaas.
May saacad eeg, qofkan saacadiisii buu dhintay, laakiinse waxyaalaha aynu ku wada hadlaynaa.
Aniga mid baa waxaa igaga daran adeeray. Waxaa igaga daran ninkii dhukurnaaye murax muu soo tacsiyaday.
Siduu tacsiyadeeye? Siduu tacsideeye?
Geeridina muu tegin.
Indhegeyso.
Geeridina muu tegin.
Indhegeyso inaadeen.
Tacsidi aaskina muu tegin.
Indhegeyso. Siilaanyo ma hayst. Wuu baqay dee in dagaal sokoye ka dhacay inta ninkan la dilo. Buuruhu galay, waa kii cafiska u fidin jiray. Ma xasuutaa?
Waan ogaa in la xidhay dawladiisii.
Lama xidhin, ta kore dhaqlay hayday. Tagsiilaya wuu baxsada, buuruhu gala Ceergaabo. Dagaal sokeeyaa laga baqay, waa Siilaanyo faruhu ka qaada, wuu cafiyey, iska tag buu yidhi. Waxaa yimi koranaqale. Niman biciidahabaa basaasay isagoo maraya Elef Weyn iyo Ceergaabo dhexdooda. Waa tii la qabtay. Dabadeeto koranaqlena wuu baqa. Waa kii iska sii daayey. Doonyihiisii waa tii la qabsaday. Dhegeyso, ninkani nin fara badan fara badan buu ahaa. Idinkaa markaa meesha qabsaday, idinkaa la yidhaha daba waxaan idinka weeyaane isdhammaystira.
Iyagaa dhamaystiray.
Iyagaa dhammaystiray. Ninkani nin baaskoolad yar iyo gebigiisu uu wada hub buu ahaa kowdhe.
Waan ogaadaa.
Wuu ka soo ammaanaystay iyo hebel buu marayay iyo anigu waxaas habeen yoonisay nimay marayso, nimaad ugu sheekayn kartaan waxaa nacnac maaha. Laakiinse eeg, waxa ku tusaya anshaxxumada iyo edab darrada iyo ninkan ciilka loo qabay. Buure dhan buu iska haysto, malaa kambaniyo loo haysta in noqoto. Ma waa dheg weyntiina isma ogidine. Ninkani waa nin 200,000 oo qofa buu ahaa. Doonyihiisaa laga bilaabay, wixiisii baa laga bilaabay, ma garanaysaa? Dhulkaa isagaa haysta, soo garan maysid? Garweyn baa ku shaqa leh, waxba yaynaan been isu sheegin oo waxaan duduucayey. Way ku qaraxday iyo isqusha dhexdiisa laga helay iyo batuu iyo baaskooladu meel ku soo ilaawayo, waxaase waxay maraya habar yoonisay maaha.
Maya adeer amro.
Ninkani lajan buu ahaa, lajan. Nin Majeerteena igu yidhi, nin Majeerteena wuxuu igu yidhi berigii Daacishka ahaa 13 buu naga cuna reer hebele. Wallaahi been kuu sheegi maayo ya.
Wuxuu u yimi doonyaha xidhan iyo niman xidhan berigii dowladdii hore xidhayoo arrimihiisa loo xidhay isagoo in la sii daayo. Hawshii wixii waxaa laygu yidhi way u tegeen xirro, way kulmeen, hawshii way soo dhammaatay. Berrida maalintaa uu dhimanayo doonaya inuu baxo. Markii albaabka ku garaacay ku furi waayey. Waa nimankii doonaya inay Ceerigaabo isu raacaan.
Bal ka hor.
Ma garatay?
Yaa loo sheekaynayaa marka?
Marka Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariis.
Horta adeer wixii uu dhalo dee.
Anigu adeero Ilaa maalintuu dhintay telefoonkiisana ayaa waxaan sibilayska inay kaa qabteen, inay kaa qabtaan. Ya.
22 carruur ka tegey.
In dhegaysatee inay kaa qabtaanoo ay dhahdaa Axmed Cadabiyaa dilay, waan hayaa nambarkiisii dee. Berigu buuraha ku jiray silayay saryanayeen. Wallaahi ayuu ii warramay James wargarweyntana igaga xun mijo.
Amerikaas uu dhintay.
Mijo.
Allah u naxariisto.
Waan hayaa hadalladiisii adeer.
Ciddii dilkiisa ka dambeysay haddii de mucaamaraad uu ku
Maamaraad, maamaraad, maamaraad adeer, maamaraad ka soo qaad, maamaraadka abriyan iska soo qaad.
Magaranaysaa maalin aan maanta ahayno maxay ahayday rigees.
Koran baa baqay, koran war koran laqlaan baqin ayaa baqay. Ayaan u tegi maayo anigu Axmed Xadi.
Waan ogahay ninkaas.
Maxaad ka sheekaynaysaa niyow?
Halkanna qolo waftiye baa noogu timiye habeenadan baan ku jirnay birkinaas baanu ku jirnay.
Maxay doonayeen? Waa garta, waa habaryoonise.
Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo Barkhad Batuun iyo laba nin oo kale noo yimi. Marka habeenadaba birkinaas baanu ku jirno.
Waa gartay, waa gartay.
Naga tegeen, ma garatay?
Iska wareeg, la wareeg, la wareeg.
Waxay u badan tahay aniga in lay muuseeyey suldaan beryahanba muxaafad muxaafad baan soo noqonayaa.
Haye.
Nimankaasuna way kusii neefsadeen.
Haye.
Marka ya dalkii maanta muddo loo eegaya.
Waan gartay.
Way dhaqaaqday.
Waay.
Ma garatay?
Bal adeero, waxaad ka warantaa nimankii duluc, duluc inaga daa maqaaxidan yaro, nimankii duluc.
Meedula adeeroy adeer.
Aakhira miyaan ahayn?
Kufsadaan nimankaas ha kufsadaan.
Hab hab walle raggeedi hala kufsado.
Suuga ku geliya.
Hala kufsadaade.
Isaga saara waayo adeer halkaa ayagaa isdhigay 360 milyan weeye carabi. Awooddoodii bu Ilaahay ka qariyey. Ma garatay?
Dee adeerow, iyaga isku maqan. Imaaraadka ha la waso, Gadar ha la waso, Ciraaq ha la waso, Libiya ha la waso.
Gadar lagu dhuftay ayay ku leeyihiin, ayay waraaq afka labadii kala jiyeen ku leeyihiin isu keen keena.
Waa goorma tuu leydi?
Waa goorma? Miyaanay Falastiiniyiin, miyaanay carab ahayn?
Miyaan carab ahayn?
Yamani miyaanay carab ahayn?
Miyaanay ahayn?
Inteebaa la leynayay?
Waa raax.
Marka wallaahi anu kama naxayo.
Walla iga tago billi.
Waa naxdin dhameeyey. Naxdin dhameeyey, waayo 60,000 oo caruur iyo hooyadii isugu jiro Falastiiniyaa dhintay.
Wakaa.
Oo cadceedii soo baxday iyo gobolkii dhacaba way dhimanayaan. Waxna gaaji u dhimanayaan, waxna waxay ku dhimanayaan xabadda Yahuudda. Marka kuwana ha raaciyaan.
Iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay.
Ha, ayagana wixii aakhiro waxay ku dhufteen habeen dhaweyto in Gadar nimankii dulaca xidhnaa ee Imaaraadkana ayaguna nuxnuxbay waxa nuxnuxbay wadaan, waxay leeyihiin isu keen keenoo.
Midda kale adeero, adaa ku haystee wax allaale wixii dheemash gaaray yuhuud miyaad ka amban?
May.
Carabtaa bixisay 40, adeerow, 45 bilyan. Hadda waa bilyan yaa laga ururi. Waa Kuwait, waa Gadar, waa Imaaraat, waa Sacuudi, waa naag, waa laba Baxrayn, waa farafarays, waa wixii ya walaaladoodna waa baktiyeena, waxa waxba yaan loo geyn.
Waan ogahay. Walaaladoodna waa baktiyaya. Marka waxaan leenahay kuwa Ilaahay midh kama reebo.
Nacam, Ilaahay midhid kama reebo duluc.
Muslimiinta maanta mushkiladda haysato ummadda muslimiinta sheeganaysa iyo duwal Muslim iyo dalalka Islaamka nimanka Carabta baa usoo jiiday, iyagaana ki koowa. Waxay hayday iminka Masar oo keliya baa ku filan nimanka wax meesha lagu buunbuuninaya.
De nacam.
Inkastoo ninkii dhaybarka xidhnaa uu daba taagan yahay dee doofaarka ahaa ee Trump.
Haye.
Dee maxay u tareen?
Waxba.
Maxay u tareen? Iyagaba kusoo, iyagii baa hawadoodii la isticmaalaya, laga soo duqeynayaa, iyagii baa loo soo marayaa, iyagii baa shidaalkoodii siinaya, iyagii baa maxay haydeeyihiin dhaqaalahoodii siinaya. Marka kuwaas adeeree naf ma laha, naf ma laha, inkum daakuma ka dhigaan ilaahay inay ku miryaani ka reebi, ma garato? Naf ma laha kukuy meeshaas kaa xiga, meesha kaa xigaa nimankaas waa nimanka de maalin walba iyadoo qabsay iyo maxay hayday iyo Qudus loogu dhimanayo gaalada, awr saloolan soo saan u dhex yaalla, maalin walba haraa ka fadhiisanaya sida Wuxuu cunaa xun cunaa.
Ka war.
Marka waa la isku eegaya adduunkan de, ninaa dhibaatada lama dhalan de.
Haye.
Ma garata? Walaalkaaga maalintuu kuu baahan yahay haddaad gacan siin weydo,
Ha.
maanta adigu waraaqdaadna waa lagugu daawanaya.
Haye.
Ya.
Sax.
Kii layga rogay baa heryada ku saaray, ma garata? Wallaahi adeer, waxaa nimankaas wax loo jexjexa
Walla iga tahay billi jixinjixiya waxaad ka sheekaynayso.
Ama
Aday kugu hadha.
Loo jexjexa ma ahay ahayn, ha gebagebeeyaan. Marka adu waddanka uma socotid miya?
Yaa.
Suldaan.
Haa.
Wadankii uma socotid miya?
Socotaanka waxaan sheegay tanna waa dhammaystiraya.
Ma socotid miya?
Lama socdo, uma socdo, mana tegayo. Been lagu bedelay been, munaafaqad lagu bedelay munaafaqad, tanoo khataraba oo al assassinationyana koranaqle biyogelin iyo beelo yaro lagu soo xidhuu waday. Tan lafu waaba khatar, ma la iskaa dhaafinaya.
Khatarta labada.
Dee tan way ku qarxday bay odhanayaan, xabadu istay anigana.
Wallahi waa khatarta, laakiin dadku wey.
Ya.
Anu marka waan soo
Intay xabad boorana igu soo diraan bay odhanaya way ku qaraxday.
Ninkiina Cabdi Kabare ma soo noqday, Baashi?
Yaa.
Waftigii aad dirtay ma soo noqotay?
Kuma?
Baashi Cabdi Kabare.
May.
Maqaya weli?
May.
Yaana bal waa ka daba tegaya meesha, waa soo indhaindhaynaya.
Soo indha indhe, waxba ma jiraan. Midda kale, adeero, tii Sileeye iyo Korandhaqle markaad tegayso, dad baad isku sii hallaynaysay, dee aad soo wada halganteen oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan aad u tegaysa oo ku geynayay meesha oo ka yaree muruxsanee munaafaqa ahee bahduqsiyeen ee aad arkaysa ee wasiirkii u kacay ee isiri harta siintu ka booday, Xirsi muudmuudsanayay sida nacnacna qoriga.
Ma Khadar ba?
Haa, de waa baha duqsiyeede. Ee aad arkaysay dee waxa uu samaynayo, cid allaale cid kuu geysa iyo cidaad kala hadasho, ninkii 17-ka jeelka u galay ee aad garaysa Suldaan Cunaye ee Madheere sagaalka jeer liinta ku cabbay ayaa albaabada laga furi waayey. Waabase adiga, waabase adigoo xundhurta ku qoyan tahay.
Horta mee kelmadan ka faa'iidaysta baa adeero, ee niman badan oo kala xajisa waxaa social media ka qaylinaya moogtay. Anuu xataa laan waxa la waxay nimankaasi doonayaan maan fahmin.
Dee salaamu calaykum bay doonayaan inay yidhaahdaan waa ma noosha.
Inta laysma odhanayo, sababtaan laysu odhanayn adeeroy, waa reerkani 34 saan meeshaa ka maqnay, meel hayn maadeen meeshaa nasaara oo ninkaasaan wadanaayeen u codeeyo nala nagu taageera. Ninkina meeshii wuu gaadhay, kursigana wuu ku fadhiistay, suu wax u maamulay, suu wax u qiimanaya isagii u taalla.
Dee kursiga isagu ma leh inaadeen.
Ma ayuu lahaanin.
Eeg, eeg, dadkani qaran bay ka socdaan. Eeg adeero, waxaan aad waddo anigu nin aqbalaya mayi. Madaxtooyadani dad guruuba uma fura. Muwaadi baan ahay, nin muwaadiyaan ahay, ama aan mucaarad ahaado ama aan muxaafid ahaado, laakiinse in maalinba guruub xidho.
Sidii Laakiin maxay doonayaan iyagu?
Waxay doonayaan dee markay gudaha galaan ha u sheegeen, laakiinse lagu soo dayn maayo, kana waa la soo daynaya. War waxaan wax naloo dhigay maaha annaga.
Nimankan ma xilal bay doonayeen, ma mashaariic bay doonayeen?
Wax.